Marba haddii oo dhul oo sabuluqaati uu yahay, kambani la aamini karo uu leeyahay, marka mustaqbalkana waa ku qanacsana, insha Allah biidnillah.
Soo dhawow walaal, magacaaga?
Magacayga waa Maxamed Xaaji Iidle.
Maxamed Xaaji Iidle, maanta halkan ujeedadaad u imaaday maxay ahayd?
Markaan aragnay Mobsa Group oo dhul xayeysinayso, ayaan la ballanay in maanta Arbacada ayna soo qaado oo dhulka soo tusto. Waa nimid anagoo dad badan ah, waana ku qanacnay, insha Allah biidnillahi kariim. Wixii noo kala Ilahay noo kala calfana waa kala helaynaa, insha Allah.
Waa tahay. Dhulkan aragtidaada adi ahaantaada waa sidee xaaladiisu? Haye.
Aniga waa ku qancay shakhsi ahaan.
Haye, bilicda waa
jawi degan uu yahay oo saxmad weyn ay ka jirin. Marka ani ahaan waa ku qancay.
Waa tahay. Mustaqbalka dhulkan haddaad aragtay, maanta waa dhex taagan tahay, sideed u aragtaa mustaqbalkiisu?
Wallaahi waan ku qancay kuleeyahay, mustaqbal dawa ilma malaha, ma ogtahay?
Haye, mustaqbal inuu leeyahay in kale adi ahaantaada aragtidaada ka hadlaya.
Marba haddii oo dhul oo sabuluqaati uu yahay, kambani la aamini karo uu leeyahay, marka mustaqbalkana waa ku qanacsana, insha Allah biidnillah.
Waa tahay. Serviceka Mobsa ay ku fidisay waa sidee? Adeegyada aad hadda ka heshay Mobsa?
Alaana waxaan ku dhaliilo mana ku arkin. Insha Allah biidnillah.
Waa ku qanacday boqolkiiba 100?
Aad iyo aad.